Xoog u baahan u badan yaan u baahannahay. Ta labaad, nabadgelyo. Haddii aan ku degayno Qaraf, aan ku deganaanin Garbaciisa iyo Qaraf waa af iyo gacan, way isku dhowdahay.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa, meeshan dhibaatooyin badan oo fara badan baa nagu haysto: haraad, booyad la'aan, ceelkiiyo weli biyihiisu ay naaficin naga raageen oo haraad xun haysto, dhibaatooyin hunguri oo badan oo dadka haysto, oo waddankayagan waddan kaloon aan hayna kuma noolaanayna annaku. Dowladdu inay waddankayaga xoogga noo saarto, nabadgelyo xoogga noogu saarto, kilalku awoodna xoogga noogu saaro, waddankayaga annaga noo ridaan doonaynaa, Garba Ciisayna noogu celiyaan doonaynaa de.
Inkastuu marxaladaha wadanku uu xun yahay, deegaanku ka qaybgalkiisu uu socdaa, si fiican buu wax badan u wadaa. Tusaale ahaan, 1000 guryo oo barakacyadii loo dhisayo, ceelkii oo isaguna mustaqbalkiisu xaaladiisu fiican tahay, takhtarkii xaaladiisu way fiican tahay, way socotaa. Wax naga maqan xaggii waxbarashadii. Waxbarashada qorshihiis weli lama soo gaadhin. In waxbarashadii qorshaha nagu daro ta koowaad waa codsiga aan codsanayno. Ta kale labaad, waxaa kaloo loo baahan yahay booyad aan shacabka u dhaamiyo ma jiro. Hadduu ciidanka booyadiisu maanta ay istaagto, waa meesha aynan nooga dhoweyn biyo, waxaan galaynaa xaalad adag. Kolkaa xagga biyaha, booyadda, abaarahan deegaanka ka jira annaga wuxuu nagu dhacay 6 bilood baan kasii horreynay abaarahan deegaanka ka dhacay. Annagu ahaan weliba waxaa noo dheeray deegaanka dagaal iyo rasaas uma dheerayni annaga, waxaa noo dheeray rasaas iyo cadaawad. Wadahadalladu meel fiican inay mareen waan ognahay. Hadday wadahadalla u jirin, dagaal baba socon lahaa. Haddan labadaa wado unbaaba deegaanka ka go-an. Inuu wadahadalladii uu guul hadduu kahayn, dagaal buu qaadi lahaa. Maadaama wadahadalladii ay natiijo leeyihiin, wadahadalladaabaan annagu ka jecel lahay. Wax kasta nabad baan yaan ka jecel lahay. Maalinta ay nabaddu timaadana, annagu Garbaciisa siday dooni ha noogu qaadato, waddadii dooni, dhibtii doonina hanugu heshee, fursaddaan u helno marnaana indhaha kama xamaaranayno inaan Garbaciisa aan ku laabanno. Waa guri waxaan ku ilo, waxaa yaalla meydadkeygii baa yaalla. Waa meeshaan ku dhalanay, meeshaan ku dhalnay, meeshaan ku dhaqanay, meeshaan ku dadweynay weeyaan. Waxaa kaliyaata in dadkii nagaga dhintay aan kaga samrayno waa inaan dhulkaygii aan helno.
Dadka soo barakacee meesha jeejiifee, wax deyr iyo wax dadoo ka soo horgalaya ay jirin, gaajada iyo baahigan inii sheegay intuu leeyahay, waxa sii dhaafsan naagaha weliba macaluul baa u dheer. Macaluul wax la yidhaha waa u dheer, adduunya kama soo horgasho. Dhaartii walba waan ambalaansaynaa, dee ambalaasna ma haystaan oo markaa sababtoo ah nafaqa darra ayaa ku wala dhacday. Dee xagga haweenka usii badan deeda oo sii liidanaya, dee yaa nafaqa darraa ku dhacday. Markaa ma kacaan, indhaha madoobaada, dhakhtar ma qabaan. Tii uur lahayd garaaf bay noqotay, tii kale waxay dhuunyata ma jirto.